Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada qodobkiina caawaanu kusoo qaadanayno barakaca ku sugnaa magaalada Diridhabe ee kusoo barakacay dhibaatooyinkii dagaalada iyo sidoo kale iskudhacyada qoomiyadaha kala duwan ee dariska oo muddo fara badan ku sugnaa xerada nasashada ee gadada diyaaradaha ee magaalada Diridhabe, islamarkaasina halkaasi in badan ku noolaa ilaa iyo isbeddelka ka hor, ayaa waxaa maanta suurto gashay in loo helo dhul la dejiyo oo ah qabalaha Jeedan ee ka tirsan degmada Shinile. Waxaana hawshaasi si xooga uga qayb qaatay sidii shacabkaasi kasoo barakacay dhibaatooyinka iskudhaca qoomiyadaha kala duwan ee deegaanada dariska ku dhex noolaa ayaa waxaa qayb lixaadla ka qaatay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska beesha Ciise, iyo sidoo kale xafiisyada ay qusaysay. Waxaana hadda lagu guda jiraa daabulaynta iyo dejinta shacabkaasi lasoo barakiciyey, islamarkaasina waxaa hadda loo xaadhay dhulkii egi lahaayeen, iyadoo la rabo in dhammaan ay helaan dadkani xuquuqdii asaasiga, hadday tahay biyo nadiifa, adeega elektriga iyo sidoo kale guryihii ay ku noolaan lahaayeen. Ayaa waxaa ugu horreyn hadda la wadaa dejintii dadkii ugu horreeyey, taasi oo la filayo inay degaan goobtii loogu talagalay. Waa kan Mudane Boqore oo ah guddoomiyaha dadka barakaca ee ku sugnaa magaalada Diridhabe oo sheegaya in halka hadda la dejinayo 500 oo qoys oo kasoo barakacday dhibaatooyinkiisu dhaca qoomiyadaha, islamarkaasina sheegaya in qaybtii ugu horreysay hadda la dejiyey.
Magacaygo saddexan Boqorro Xasan Tallan baa la yidhahdaa, gudoomiyaha guud ee barakacyowgaan ahay. Hasaba haatee in badan baan magaalada Dirdhaba ku ahayn barakac, saakase barakaca ma nihin. Dad dhulkoogii la siiyey baan nahay. Shalay barakac haddaan ahayn, saaka barakacnimadii waan ka baxnay. Dhulka dawladdu way noo mitirisay 10 hektaar, 10 hektaar bay iyay iyaa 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 iyay ayaa naloo iibshay. Hadday nagu filaan weydana, inay nagu filan tahay baa la filayaa. Masaajidii waa laga dhex goyni, in wax badan baan ka codsanay xarunta caafimaadka, waxaa o dhan way noogu baaqeen. Hasaba haatee imika dawladdu way ku mahadsan tahay meeshan ayna dejisay iyadu waa dee dolka tolkayana wayna dhex keentay. Kolka haddana waxaan ka filanaynaa sidanu nagama hadhayso kulleen wax badan oo dhismihii ku jiro, xaruntii caafimaadka ku jirto, xaruntii waxbarashada ku jirto, wax walbuu qof bini aadana u baahan yahay xataa waan uga baahannahay. Waxaan leenahay barax bay nagu tuurtay oo gelgelintaa bay nagu tuurto, saa bay nagaga hadhaysaa ma odhanayno. Waa dawladdeedii. Aabbana in badan buu nala dadaalay, dadaalka isagaa badanka inta badan iskale. Waxaan ka codsan horta waan ku mahadsan tahay dawladda, aabbaa ku mahadsan dawladdeeda, haddana ku mahadsan. Waxaan leenahay haddana inay maaragtaa ay meel aan joognaba nala joogto. Waxaan u baahannahay oo dhan oo dhismaan ka sugaynaa, wax fiican baan ka rajaynaynaa. Intanay noo qabatan aan ku qanacsannahay. Dhulku hadduu nagu fillaan waayo oo inay noo biirisaan ka codsan doonaa. Dad badan oo guurar iyo lese waxa ilaa dadku intuu dee qoraalkii hore kadib dad badan baa guursaday oo oday baa labaystay, dhalinyaraa guursatay. Dee intaana dawladda un bay sugaysaa, waanan ka codsanay, baaqaana waan ka sugaynaa. Xarunta walba inaa naloo dhanaysiiyo. Way mahadsan tahay, mahadsantihiin baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta qoysa halkan la dejiyey ka warbixi.
Inta qoys ee xaggan la dejiyey, waxaa la dejiyey dharaarta horeysa waxaa 85, qayb haddana saaka lagu soo daray 50 meela iyo layse 35 meela, waa 85 iyo 85, waa 90 qoys iyaa weli soo baxday. Intii badna way hadhan tahay, way soo baxaysaa, way soo daba baxaysaa. 90 qoys baa imika saa ayan joogno, saddex goobood bay kala degan yihiin. Dee booskaa yar kala gogo-an sidaa naloogu iibshay dhulka. Qaybtan imika Nila nolooma dhexeeyo.
Ma dhexeeyo. Magaalo waxay noqonaysaa weyn.
Magaalo weyn bay noqonaysaa. Maxay ma hektar yar oo kalaatay uu nin yar iib ka diiday baa noo dhexeeya. Hektarkaana insha Allahu inaana laga dhex qaadan doonayna aan isku muuqano. Qaybta soo baxday saaka ee xaggan xeradan ku sugan ee weli baabuurada soo gurayaan, kolkaan ku darro 90 qoys baa iyo aqaladeedii dunsatay.
Ilaa imse qoys baana loo diyaariyey?
527 qoys.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkan soo barakacay ayaanu halkaasi ku wareysanay, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin in loo dhammaystiro waxyaalaha ka dhiman ee adeegyada asaasiga, islamarkaasina uga mahad celinayaan xukuumadda dejinta u sameynaysa. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Wixii warare ka soo kordha gobolka Cityna kala soco wargeyska City. Ee kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.